Waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dembiye waaweyn ka galay oo haddana biliiska caayaya. Biliisku wuxuu hayaa kiiskii ay galeen oo u yaalla.
Irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay, maantana Isaaq baa dhinaciinna looga soo dhacaya.
Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Intaa waxaynu eegaynay taladii waddankaynu haynaa, dulqaataan islahayn.
Daladan waddanka naga daa hooyadeed iyo ciro hayee, ciradan godobta u galnaa hayaba annaga gala annaga.
Reer Xamarka waxay ku maahmaahaan cimrigaaga oo raagaa geel dhalayana waa ku tusaa. Odayaashaa maanta hadlay iyo wasiirada qayb ka mid ah wasiirada xukuumaddan qodob isugan baan maanta kaga hadli doonaa. Sidoo kale waxaa hadlay taliyihii booliska Cabdidheere, meelo badan buu maanta isaguna gacan togaalay. Waa arrimo dembiilayaal iyo niman waxa weeyaan qaranka dembi hore ka soo galay oo iminkana booliska caadiga ay ku jiraan. Suldaankii halkaa lagu xidhay Berbera uu ku jiro ee Suldaan Qabile, howlo badan ayuu waxa weeyaan ka hadlay taliyaha ciidanku. Bal taliyaha ciidankana su'aalaan maanta weydiin doonaa, haddii sharci jirana rag baan usoo bandhigi doonaa, bal ragga hadda meel ay ku ogyihiin. Waxaa kaloo intaa inoo raacda xaalxaalkeenni iyo arrimaha bariga oo isuwan. Muuqaalka sheergare kusoo biri halkeena YouTube haddaad ahayd baad hore ku xidhnayd, aad iyo aad ba u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socoteen, Somaliland ayaamihii ugu dambeysay xaalad baa ka taagnayd. Xaaladdana waxaa abuuray, marka laga yimaado xaaladda dabadda kaga imanaysa, xaaladdaa gudaha waxaa abuuray labadii wiile lagu dilay magaalada Hargeysa caasimadda, oo weli wixii dilay aan gacanta lagu haynin. Iyadoo ti ay calaamad su'aal taagan ahayd, haddana waa ti suldaankii hadlay ee ka hadlay arrintaa la xidhay. Taasina waxay keentay inay xaaladda Somaliland ay cirka isku shareerto oo dad fara badani ay diidaan xukuumadda iyo sidaa ay wax u wado. Sidaa iyadoo ah shalay iyo xalayba mudaharaadaa socday, waxaana lagaga soo horjeeday dilka halkaa ka dhacay iyo Ilaahay kuuma daraadee xadhiggaa suldaanka. Maanta Cumar Shacayb iyo ninkii ina Sidiiq Dhamme, Maxamed Sidiiq Dhamme, ayaa waxay la shireen odayaal beesha Ciise Muuse. Halkaasaa lagula shiray odayaashii sidii wax kale looga sugayey. Muuqaalkaba horraantiisii wixii aa ku soo daawateen baa ka soo baxay. Waxaa muuqaalka hortiisa ku daawateen dee waxay tahay waa aragtaana waa aflagaado cad wey. Gabaygii indha badanee cayda ahaa ee intaasoo sannadood, 100 iyo dheeraad sannadood ka hor la tiriyey, ayaa maanta halkaa laga tirinayay. Waxaa kaloo la soo celinayey wax wakhtigiisiiba lasoo dhaafo, 92 iyo 93 ayaa dib loo soo celinayay oo laga dhigayay waxa weeyaan lagu kala dilayay beesha. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, Wasiir Cumar Shacayb waa nin wasiiroo dee xukuumadda xil u haya, waa wasiir Somaliland. Hayb ahaan haddii loo eegano dee waa nin tolka ah oo Ciise Muuse wey, sidoo kale waa nin tolka ah oo Habar Awala wey. Intuu la shiro odayaal oo halkaa waxa weeyaan sharaabka iyo shaaha ay kaga soo dhargaan, in la yidhaahdo ummadda caaya, oo halkan ay ummaddii reer Somaliland oo weliba beeshoodii ay caayaan oo caayaha intaa lega ay ka tagaan, waxaan u arkaa inaanay mid wanaagsan ahayn. Umana wanaagsana wasiirka reer Somalilandna uma wanaagsanaa, beesha dhexdeedana uma wanaagsanaa. Waxaan u soo jeedin lahaa odayaasha beesha inay waxa weeyaan xaal iyo raaligelin ka bixiyaan waxa halkaa maanta ka dhacay. Wallaahi been idiin sheegi mayo, waktigii ololahaanu ku jiray waxa weeyaan waxaan ahaa xukuumaddan cusub dadkii ololeynayay baan ka mid ahaa. In badan baan ka soo horjeeday Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore. Waxaan xasuustaa ilaa 2018-kii mucaarad baan ku ahaa xukuumaddii hore tagtay. 2020-kii waktigii Cabdimaalig la xidhay, mise 22-kii ahayd, 2022-kii waktigii Cabdimaalig la xidhay ayaan xataa gabay ka tirinayay aan lahaa waddadii Siyaad lagu gambiyaan maanta gurayn. Halkaa marka ay taagan tahay waktigii ololaha salaadiinta hadlaysaan maanta sidaa u eg, bar baa ku jiray igu yidhi Isxaaq noo dhuntay baata, macnaha maxaad u taageersan tahay xisbiga Waddani? Shalay markay xukuumaddii hore joogtayna taasay ahaayeen. Waa aniga abtirsaba bay igu yidhahdeen, walla inaanan been idiin sheegayna qaar ka mid abtirsa igu yidhahdeen Isxaaq noo dhuntay baa tahay. Raggii nooca ahaa ee halkaa taagnaa ayaa maanta intay haddana wareegeen ummaddii soo caayayo aad arkaysaan wax halkaa ka dhacay. Raaligelin baa looga baahan yahay inay salaadiinta iyo dadka caadiga ah ee waxgaradka ay ka bixiyaan arrinta halkaa ka dhacday ee qadafka ah. Qodobkaasi waa kaa. Wasiir Cumar Shacayb iyo Maxamed Sidiiq Dhamiye raggii maanta halkaa kula shirayna Waa cambaar guudka kaga taalla waxaas, waana mid ku ooli doonto lagu xasuusan doono. Qodobkaasi waa kaa. Haddaan halkaa kaga imaado, waxaa maanta hadlay taliyihii ciidanka booliska Cabdidheere. Cabdidheere arrimo badan buu ka hadlay. Waxaa ka mid a kiiska iyo halka ay wax u marayaan. Waxaa ka mid a intii uu joogay kiisaskii dhacay inay yihiin 31 kiis haddii aanan qaldanayn. 31kaana 30 ka mida gacan ku-dhiiglayaashii geystay, 31 dil baa dhacay wuri, gacan ku-dhiiglayaashii geystayna gacantana ku haynaa wuri. Halkaas gacan ku-dhiigle baanu weli ku raad joognaa. Cabdidheere arrintaa uu ka hadlay oo kiiskaa uu ka hadlay. Waxaa kaloo iyadana uu ka hadlay niman qaranka ka gelay dembi oo haddeerna booliska caaya. Booliska in la caayaa horta shay wanaagsan ma. Boolisku waa ka lagu hurdo. Maalintii falkani sidaa u dhacay waad arki kartaan qoraalkii koowaadaan soo dhigay, waxa ciidanka booliska ay ugu tababaran yahay falalkan oo kale marka ay dhacaan, waxaana laga rajaynaya ay gacanta kusoo dhigaan. Intay doontaa ku qaadatee kuwa keena weeye. Taasi waa mid oo booliska in la maago iyo in la caayo maaha, iyagaba hawl bay ku jiraanoo dembiila cararay oo hawl waday oo miishin fuliyey bay qabanayaan ay raadinayaan. Kaasi waa kaa. Tase meesha taallaa waxay tahay, wuxuu ka hadlay taliyuhu suldaankii buu ka hadlay. Dembi wuu geli karaa bui, waa runtii sharci baynu dhiganoo sharci baa dalka u yaalla, dembina wuu geli karaa, lama diidayo, malaa'ig maaha, waa qof bini aadana wey. Dembigaa uu galay waa runtaa, maxkamad baa lagu gelaya, haddii wax lagu waayana dee halkaasuu ka bixi, haddii wax lagu helana waa lagu xukumay, waa runta. Laakiin taliya hal su-aal baan ku weydiinaya, dalka Somaliland aynu joognaa laba sharci miyuu yeeshay mise hal sharci buu leeyahay? Su-aashaa waxaan ku weydiinayaa ninkan gadaasheedaan muuqaalka kaaga sii dayn doonaa, Hargeysa dhexdeeduu joogaa, madaxduu la baashaalaya, shalayna waxaanu ku hadlayay, bal hadda muuqaalkan dhegeyso.
Inanka maayir, inanka loo doortay hawada iyo duulista waayo.
Waa nin Sacad Musaa.
Intuu qayshaan oo iska mirqaantaan oo waalataan miyaan sugi karayn saacadda soo galo oo idin seven ku dhufan karayn?
Muuqaalkan waynu isla wada aragnay. Ninkaa odayga ahi wuxuu ka hadlayaa uu leeyahay oo uu dhiirigelinayaa uu tirtirsiyaya uu kicinaya bulsho reer Somaliland, waxaana lagu kicinayaa bulsho reer Somaliland. Si kale haddaynu u nidhaahno, mas-uul reer Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magacaabay oo halkaa iyo madaarada u magacaabay baa la doonayaa in la dilu leeyahay dila. U qayilo habeenkii intaa u qayishaan subaxa saban ku dhufta buu taagay, waxba nagama gelin xukuumaddu taagaya ninkaa dila. Halkaa marka ay taagan tahay ninkaa odayga ah waad arkaysaanoo bulshadii waa kicinaya, waad arkaysaanoo dil buu dhiiri gelinaya, waad arkaysaanoo mas-uul dowladeed buu leeyahay dila oo saban ku dhufta. Iyadoo ay sidaa tahay waddanku ayuu taxtaxaashaya u soo gala. Waddanka oo keliya ma aha, haddana madaxdii waa taa ay laabta ku camcaminayso, waa idinka arkayo, madaxdii waa taa laabta ku camcaminaysa. Halkaa haddaba marka ay taagantahi suldaan qabile waxa lagu xidhay oo loo haystaa inuu ka hadlay kiiskan taagan ee dilkan, isagoo la aasimayo ilaa iyo lasoo qabto. Xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo raggii waxa weeyaan dilkaa geystay ha lasoo qabto, ilaa iyo lasoo qabanayana la aasimayo, taa xaq buu leeyahay. Haddaba marka isaga taa lagu xidhayo leeyahay kicin bulshaad wadi, ee isaga taa lagu haysto, ninka kana halkan le waxa weeyaan baasuukaha arbijiga ama sabanka ku dhuftana waxa weeyaan uu halkan marmarayo. Taliya adaanku weydiiyey, dalkii ma laba sharci buu yeeshay? Oo sharcina waa ka soo qabanaya suldaanka, sharcina waa ka sii daayey kaa ee qaban waayey. Dalku haddii uu laba sharci leeyahayna yaaba hadda noo sheeg, haddii uu hal sharci leeyahayna sharciga kaana sii daayey kaana soo qabtay yaa loo akhriyaya? Cidda sharcigaa loo akhriyayo bal ummadda la wadaago u sheeg. Qodobkaasi waa kaa oo taliyaha su-aashaasaan weydiinaya. Raggii ka galay dembiga qaranka waa runtii sidaa uu sheegay markii uu ka dagaalamayey Gooja Cadow joogu ka dagaalamayey, raggii muuqaalada ka sameynaya Laascaanood ee lahaa xasuuq baa loo geystay, ee lahaa halkan 5 baa laysu la geli, ee lahaa halkanaa 10 laysu la geli, ee lahaa halkanaa 100 laysu la geli, ayaa magaalada dhexdeeda jooga. Cidna kiis kuma soo ogin. Halkaa markay taagan tahay ee kana lagu qabanayo ee loo haysto maxaad u hadashay, kii waxaa geystayna uu dhex joogo, sharciga kuwaana sii daayey kaana soo qabtay, cidda loo akhriyo ummadda ha loo sheego. Qodobkaasi waka halkaasaan kaga tegay. Waxaa u noqonaya halka iyo beriga Somaliland baryahan ugu dambeysay oo idinka xaaladeeda la socda. Somaliland qayb ka mid ah ayaa la leeyahay maamul goboleed baa laga samaynaya. Xukuumaddii la doortay waa taasoo bustaay hoosta kaga jirta. Wasiiradeedu waa kuwa dadka intay marba salaadiin iyo madax dhaqameed u yeedhaan Madax dhaqameed kale oo reer Somaliland u diraya ilaa halkan ku soo maag. Wuxuu yidhi saca naas adag iyo weedha maxaa isku baagay? Shirkuu saaka la galay ee halkan waa kan, muuqaalkiisi waa kan. Shirkanuu saaka la galay Cumar Shacay, nimanka kan iyo caydu iskumar bay ahay. Markay sida halkaa taagantay ay xukuumadda ku meeraysanayso arrimo yaroo hoose loo kala dowladdiina halkana laga samaynayo, Somaliland dhexdeeda maamullo kale laga samaynayo, waa nasiib darro Somaliland ku habsatay wey, waana maamul liita weeye. Meesha tanna waxaa ka maqan mucaaradka. Waa arkayay xisbiga ka hoosaaka ka hadlayay, hase haatee kuma filla xisbiga ka anuu muxaafid baanu aqaanaa, maadaama uu xukuumadda wax ku leeyahay muxaafid baanu aqaanaa, mucaarad baan aqaanay. Dalkani mucaaradkii waa ka dhintay, mucaarad ma joogo. Xukuumaddanina waa ka hurda arrinta iyada inay ka kacdaa baa loo baahan yahay, oo waxa weeyaan ay wax iska weydiiso waxa halkaa ka soconaya. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noodey.